Waxaan soo maraayay Yurub intaan ka soo baxay Alexandria iyo, ma arkaysa, macnihii adi Yurub iyo Africa kala goyskooda ayaan soo maraayay oo dabaysha diyaaradda ma dareemayay sida shaashadda aan ka arkayo. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ganacsatadan wejiyadooda aad u jeedaan waa lagu khiyaanay meeshaasi. Xafladaha marka aad ka qayb gelaysaan, dal iyo dibad meel walbo aad joogtaan, wa noolan dardareeran ha noqonina. Kaalay xafladaa jirtee, kaalay calankiyaa la xusaa, kaalay inta lagu dhaho ha isku aadin. Marka ugu horraysa ajandaha waa inaad ogaataa, waa in, ma arkaysa, waxa meesha lagu hayo waa inaad ogaataa. Waxaa laga yaabaa xataa xaflad, ma arkaysa, dadka idinku soo duulay ay leeyihiin in raxweyn la idinkaga dhigo. Markaasi marka aad dhex gashaanna, ma arkaysa, baashoo dhan maxaa tiri ay isu beddesho. Marka waa kan dadkii shalay la shirqoolay. Marka waxaan u sheegayaa Shabaab, Shabaabow, ganacsatadaana waa lagu khiyaanay. Macnihii iyagoo og ma aysan tegin. Ammaan geliya dowladay, dadkaan waa lagu khiyaanay ganacsatada ah, siyaasad kuma jiraan. Anuu ganacsato Soomaaliyeedaan u hadlaaya markaan ammaan hala ammaan geliyo. Nimanka baraha bulshada soo dhigayna waa kuwa, ma arkaysee, khiyaanay oo dhibaatada u geystay ganacsatada Soomaaliyeed ee, ma arkayse, macnihii dhegaystayaal, daawadayaal, intaasaan rabay inaan sheego. Ma arkayse, macnihii dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, tani waa Southern Media Corporation. Qodobkaasi waa la isla fahmay baan u malaynayaa. Qodob kaleaan u gudbayaa, sheekada qodob qodobaan ka dhigaynaa. Hadda ka warran adigoo ganacsato ah, dukaankaaga macnihii oomo iyo buskut iyo waxaas aad gadaysid, siyaasad aan lagugu ogeyn, haddii xaflad lagugu mushumay, lagugu khiyaanay, lagugu sawiray, sawirkaaga baraha bulshada la dhigo, 1da habeennimo islaamkaa ku soo salaamay haddii lagu dhaha, ka warran? Ha siyaasadaa ku jirtay miya? Murtadiintaad ahayd miya haddii lagu dhaho, ka warran walaal? Marka anigu naf baan badbaadinayaa. Hadda ogow, dadkaan u doodaya aqoon uma lihi. Waxa aqoon, wax aqoona aan u leeyahay male dadkaana hadda u doodaayo. Laakiin dad Soomaaliyeed oo la khiyaanay oo been loo sheegay, meeshaasi lagu xareeyey, sawirana lagu boobay, kadibna sawiradii baraha bulshada la dhigaayo oo laleeyahay ganacsatadii suuqa Bakaaraha oo xisbiga Midnimo Qaran ku biirtay. Bal adi wax ka dhig ganacsatadaasi. Marka haddii aan la difaacin, aan la sheegin, soo lagama yaabo in la ugaarsado, walaalayaal? Mise lagama yaabo? Way dhici karaysaa in la ugaarsado Soomaal. Marka qodobkaasi ayaanu, ma arkaysa, sheegaynay. Waxaan hal mar u gudbi doonnaa dhankaa iyo Jabuuti. Jabuuti waxaa ka dhacay waa ka dharagsantihiin dhallinyaradii tiktokeriska ah. Casharkaasi baaritaan badan baan samaynay, dib aan ugu noqonaynaa haddana faahfaahintiisi. Meesha la leeyahay Jabuuti, horta ciyaalkii TikTokga way isku feereen. Nimay dhahaan Bulaal Bulshaawi oo yidhi madaxweynaha tiktokerkaan ahay oo u dhashay agoonyar gaabana inuu yahay baan u malaynaya ama Harti Abgaal, waa la feeray, cisbitaala la dhigay. Hadda Bulaal Bulshaawi waa nin weyn oo feere weyne, see loo feeray waa isweydiinaysaa. Feerku feere weynaan ma ahan, jabyaraanna ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Haa, aniga markaan yaraa lafaha kuleejka lafahan isku feeri jirnay, waa la itumi jiray, anna waxbaan tumi jiray. Mararka qaarna nin iga weyn aan tumi jiray. Anigaas kula hadlaayo, nin aniga iga xoog badan, wiil iga xoog badan waa garaaci jiray. Marka feerka feero weynaan ma ahan, mintidnimo waay iyo wadno. Si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaa la yidhi waa la soo tarxiilay wiilasha tiktokeriska ah. Maxaa loo soo tarxiilay? Maxaa la isku dagaalay? Waxaa la isku dagaalay ciyaalkaasi Jabuuti markii hoteelka la geeyey way faallaleen, looguma talagelin. Sababta Jabuuti loo geeyey waxay ahayd inay xafladdaasi riwaayadda Ismaaciil Cumar Geelle maqaayadda Soomaaliya uu ku lugoynayo ay camiraan, kadibna qandaraas loo soo dhiibo ay Xamar ka fuliyaan markay dalka dib ugu soo noqdaan. Qorshaha sidaasuu ahaa. Haddaba dhallinyaradu marka maadaama Jabuuti macnihii hotel la dejiyey, shacabka Jabuuti bay dhex galeen. Waa midda, ma arkayse, laga carooday oo Ismaaciil Cumar Geelle uu ka carooday. Maxaa yeelay shacabka Jabuuti waa dad meel ku owdan, ma arkayse, macnihii in badan dhega xiran in lala sheekaysto oo ciyaaladan intay la sheekaystaan.
Dhibaatooyinkooda ay si qarsoodiya u soo duubaan, markay Xamar ku soo noqdaanna ay baahiyaan ceebaha, kooraan la'aanta iyo bullaacadaha, ma arkaysa, ceebta Jabuuti ay leedahay xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle, in shacabka ay la soo sheekaystaan, ay soo duubaan, markaas kadib markay Xamar yimaadaan inay baahiyaan. Cabsidaasi ayaa laga qaaday. Waxaa la yidhi kuwaan macnihii shacabka Jabuuti ku dhex milmaaya, shacabkan shacab la ilaashanayuu ahaa e balaayay soo wadaan. Marka iyadoo sidaasi loogu dhaarsan yahay, hoteelka ma dhaafi kartaan la leeyahay, ayaa marka waxaa loo yeeray labadii kaabe ee Abgaalka ahaa oo macnihii ciyaalkan wakiil baad ka tihiin la yidhi ee soo ururiyey. Waa wiil la yidhahda Bilaal Bulshaawi iyo, ma arkaysa, gabar la yidhahda Malabo oo iyadana Abgaal ah. Bilaal Bulshaawi iyo Malabo waxaa la yidhi Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelaa la idiin geynayaa, isagaana macnihi lacagtana lacagaan la idinsoo siinaa oo TikTokeriska la idinkugu soo dhiibayaa. Marka gabadhan Malaba la leeyahay waxaa casuumay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti, ninka lagu magacaabo Dileete Hebel Dileete oo u dhashay Canfar ayaa casuuntay si gaar ah, isagaana meelaha u wadwatay. Waxaana la sheegaa ninkaasi inuu aad u naaga jecel yahay. Gabadhaanna waa macnihi gabadh, ma arkaysa, macnihii nimcadeeda dul saaran, xalaal iyo xaaraan sida la sheego ay sheegeen saaxiibadeeda TikTokga ah. Gabdhahan, ma arkaysa, madaxda wadwataana iyagu dabadooday saaran yihiin sideedaba. Macnihi ninkan madaxda ah asaxaan macnihi diyaarad kuuma saaraayo, hoteelna kaagama dhiibaayo, buruufna kuguma qaadaayo, waa wixiisa wuu goosanaya, wax la og yahay waayo, in la qariyo maahan. Marka Malabo waxaa, ma arkayse, casuuntay guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Jabuuti, mudane Dilete. Bilaal Bulshaawina, ma arkayse, macnihii haddee Geelle ayaa casuumay. Si kastoo ay ahaataba, TikTokeriskan way soo ururiyeen raggan, iyada oo Jabuuti inay dhex galaan shacabka Jabuuti ay wax ka soo duubaan laga biqay oo macnihii xarashkaasi loo hayo, ayaa haddana waxaa lagu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle adinka laydinma geynaayo madaxweynaha waddanka Jabuuti, waxaa idin mateli doona Bilaal Bulshaawi iyo Malabo, labadaas keliya idin mateli doona, iyagaana lacagta idiin soo qaadi doona. Sidaasay ka caroodeen, waxay dhaheen waan wada tegaynaa iyo macnihii maya ma aadi kardhaan, annagaa idin matelna waryaa iyo maya bug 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 bug. Horta sidiiyaa hoteelka la isugu feeray, Bilaal Bulshaawina uu u suuxay, cisbitaal ama dhakhtar loo dhigay. Raggaanna awalba iyagoo lasoo tarxiili rabo, anoo oyn raba ayaa sac saynta igu dhufatay. Waa la soo dedejiyey, Jabuutiya laga soo eryaayey inay wax ka soo duubaan meelaha ceebaha leh. Waayahay, yaa la reebay marka? Gabadha la leeyahay Malabo iyo Bilaal Bulshaawiyaa la reebtay, iyagaa loo geeyey Ismaaciil Cumar Geelle. Ajandaha marka loo soo dhiibaayo, lacagta lagu soo dhiibayaa waxay tahay, macnii wixii gabar ah dabadeeda way ka shidan tahay ama way ka goosan tahay, laakiin yacni in Xasan Sheekh Maxamuud yacni Xamar ay ugu ololeeyaan, ay joojiyaan wixii Jabuuti ay la yimaadeen ee ah in shacabka Jabuuti ay wax ka soo duubaan, in ma arkaysa macnihii hadallada maalaayacniga ay iska daayaan, in ma arkaysa iyagu ay isu jawaabaan, sheekooyinkaas inay joojiyaan, laakiin si siyaasi ah campaign dhab ah ay u galaan Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiyiinta ka soo horjeeda ay caayaan, Farmaajo ugu horreeyo oo ma arkaysa Sheekh Shariif ugu horreeyo, in ay rifaan Axmed Madoobe iyo Deni, yacni in shaqadooda ay u jeediyaan aflagaado. Marka TikTokerisku way isku dhex jiraan qaar, ma arkayse, qof walba markuu u yeero, haddii Garowe looga yeeran raba inay tagaan, ka soo cabbaan, Baydhabo tagaan, meel walba inay ka xirmaan ma rabaan. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuudna qorshaha TikTokeriska ay u wataan waxaa weeye in Xasan keliya ay taageeraan oo kuwa kale oo dhan ay macnihii colgeliyaan. Marka TikTokeriskii su-aasha taagan baa waxay tahay, haddii Deni ay caayaan, berri ka saa dambe Xasan Sheekh Maxamuud weji ma lahan oo macnihii shilimaadka uu ka dhammaado. Deni haddii macnihii la aadaayo ma aadi karaan. Haddii Lafta Gareen ay caayaan, Lafta Gareen hadday caayaan, berri ka saa dambe Lafta Gareen haddii uu macnihii la aadayo, ma aadi karaan. Farmaajo hadday caayaan, haddii Farmaajo meesha uu soo istaago lacag uu bixinaayo, ma aadi karaan. Marka suuqiyaa ka xirmaaya. Iyagu ma rabaan inay suuqa iska xiraan. Waxay doonayaan sidii fanaaniinta oo kale in, ma arkayse, macnihii meel walba macnihii ay ka biyo cabbi karaan. Fanaanka meel walboo Soomaali joogto inuu ka heesi karuu rabaa oo ka gabyi karo, soo maahan? Marka tiktokeriskii ayaa sidaasi hadda u qaybsan. Ugu dambayntiina, ma arkayse, macnihii Bilaal Bulshaawi iyo Malabo ayaa Ismaaciil Cumar Geelle loo geeyey. Anuu ma garanayo waxay soo kordhin doonaan. Lacagtana iyagaa loo soo dhiibay, waxaana lagu yidhi, ma arkayse, macnihii wixii Xasan ka soo horjeeda ha la caayo, duuliya Xasan Sheekh Maxamuud extensionkiisii, muddo kordhintiisii iyo sida wax u rabo oo qura ka shaqeeya. Wax kale looma baahna, wax kale laydinkagama baahna. Marka kolley su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye: ma suuragal miyaa, suuragal miyaa in tiktokerisku macnihii Bilaal Bulshaawi iyo hadda isdagaaleen in, ma arkaysa, Xamar markay isla yimaadaan Xasan Sheekh Maxamuud ay wada difaacaan, ay caayaan wixii Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda, sidaasi ay u shaqo galaan? Sow ma dhici karto xataa in la ugaarsada hadhowdii hadday damcaan in, ma arkayse, ragga qaarkii ay caayaan? Soo lagama yaabo in macnihii lagu ugaarsan karo Xamar? Suuqa sow iska xiri maayaan? Walaalayaal, arrinta tiktokeriska oo, ma arkayse, macnihii baraha bulshada qabsatay, horta sidaasay wax u dhaceen. Qodobkaasi si waafiya waa loo fahmay. Waxaan u gudbi doonnaa, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, dhankaasi iyo Baydhabo, Ceeldoon, deegaanka Ceeldoon ee degmada Baydhabo, gobolka Baay. Dhegaystayaal, daawadayaal, sidaan hore kuugu sheegay, Hariin iyo Eelaay way ku heshiiyeen. Nimay dhahaan Sandheere, oo isagu aad taliyaha daraawiishta degmada Buurhakaba ee gobolka Bay Mayland, ayaa Lafta Gareen uu u yeeray baan ku dhahay. Ugu dambayntii Sandheerena markii dambe waxa uu tegey degmada Baydhabo, madaxtooyada. Lafta Gareen buu macnihii la sheekaystay. Heshiis, ma arkayse, macnihii ka keen baa layidhi Eelayga degan Ceeldoon ee meeshaasi dhulkiisii la boobaayay. Ugu dambayntiina Sandheere oo xidhan tuutaha daraawiishta stateka Mayland, uuna ag taagan yahay guddoonkii hore ee degmada Buurhakaba, Maxamed Ibraahim Nuur Wontem, sida aan rajaynayo, iyo ciidamadii reer Eelaay ee Ceeldoon difaacay ee lagu weeraray iyagoo meesha tuban. Hadda muuqaalkii waad u jeedaan, waa itusoo itaabsiye. Nabad baan soo qaaduu yidhi, ee hubka ha la dhigo, beerahana ha la fasho, mar dambe dhulkiini taaka ka mid a laydinkuguma imaan doono. Middaan horta waxay caddaynaysaa nabad. Midda labaadna waxay caddaynaysaa dhulkaasi inuu Eelaay iska leeyahay oo, ma arkayse, qabiil kale aanu iska lahayn, qabiilka kale oo dhan marti inuu ku yahay, wixii Eelaay u ogolaada keliya inuu, ma arkayse, ay ka shaqeeyaan meesha. Laakiin markii hore waxaa dadka la fahamsiinayey Eelayga inuusan iska lahayn dhulkaasi. Waay, waxaan eegi doonnaa macnihii Sandheere oo hadlaaya. Marka, ma arkayse, macnihii makhayaana nabaddan hubka dhiga, makhayaana khayaanadii hadda ka hor lagu sameeyey miyaa mise waa dhab? Anigu ma garanayo. Waay, waan eegi doonaa Sandheere hadalkiisii ayaan idin daari doonaa, insha Allah. Dhegaystayaal, daawadeen, taliya Sandheere soo.